2 habeen iyo 2 maalin ayaan joognay degmada Matabaan, hal marna ma maqal hal baalootoo kor loo ridaayo. Caddayn waxay u tahay dowladnimo. Waxaan rabaa guud ahaan degmooyinka dowladda Hirshabeelle ka kooban tahay, tartan horumarineed ayaa furmay. Degmada Matabaan ee lagu daydaa la rabaa. Waxaan rabaa arrintan laga dhawaajiyey ee baahida korontada. Baahida korontada waa laga baxayaa. Mashaariicdii deegaan bile deegaanadii laga fuliyey dhammaan korontaa loo heli doonaa. Hebel hebel dhaqaale xumaday haysateehe, hadda wixiisu ku dheela asigay haysataa. Waxaan qiraa inaad wixiina dhaqaalaysateen, meel wanaagsanna ay idiin joogto. 2 habeen iyo 2 maalin ayaan joognay degmada Matabaan, hal marna ma maqal hal baalootoo kor loo ridaayo. Caddayn waxay u tahay dowladnimo. Caddayn waxay u tahay uma tashatay inaad tihiin kuna tashatay horumar. Waa idinkaga mahad celinayaa wanaaggaas aad samayseen. Waxaan leehay Ilaah idinka abaalmariyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadku xoola dhaqatay u badan yihiine, hebel hebel dhaqaaladay haysayehe aa la yidhaha. Haysayehe ninku markuu wax dhaqaalaysta asigaa haysto. Hebel hebel dhaqaala xumaday haysateehe, hadda wixiisu ku dheela asigay haysataa. Waxaan qiraa inaad wixiina dhaqaalaysateen, meel wanaagsanna ay idiin joogto. Ninkii wixiisa ku dheelana asigay dhibe, waana la hubaa inaan isku si la wada naqan doonin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa idiin qiraayaa wanaaggaas, guulaysta ayaan idin leehay. Reer Matabaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mashaariicda fushay iyo guulahaad gaarteenna waxaad ku gaarteen midnimade. Midnimada ha lagu dadaalo. Runtii sida qof waliba ay qirto meeshaan soo istaagtay, halganka meesha laga bilaabay ahayd degmadan. Sidaan looma xafladeyn haddii cadowga uu kaabiga ku haayo. Haddana waxaan rabnaa shalay abaabulka haddii laga bilaabay, maantana wejigii labaadaa loo gudbaa. Nimankan fidnada ee dalkan horumarka u diidana intay meel ka mida Soomaaliya joogaan lagama yaabo inay nabad naqato. Haddii in la dhaqaajiya laga soo noqdo, sidii daanyeer beer laga baxshay naga soo daba naqaayaane, guud ahaan aan daba kacno, dalkan aan ka ciribtirno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa iyadana hambalyo inaan idhaahdo degmada cusub ee degmooyinka dowladda Hirshabeelle u yar ee caawa golaha wasiirada ansixiyeen ee Girijir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Reer Girijir markii aan u tagnay naga codsadeen degmadaas, dad u qalmayna ahaayeen, dad abaabulanay ahaayeen, dad horumar u diyaargaroobay ahaayeen. Waad hesheen wixii aad ku hamihayseene, hambalyo ayaan leeyahay. Akhyaar badan ee habeenya maaligala soo hadli jirtay, war degmada Girijir ha la ansixiyo dhihi jirto, oo xildhibaan Iyaas u horeeyo, oo ninka la yidhahdo agaasima Mahad Salaad oo ku jiro, oo Caliyaro Cali nin la yidhaaho habeen weliba isaguna sidoo kale iisoo wici jiriyey. Akhyaartan, xildhibaanadan iyo golaha wasiirada ee Hirshabeellena habeen baygama maqnayn. Wasiir Cabdifataax oo kaleentood iyo xildhibaanada Hirshabeelle ku matelo deegaanadan Matabaan iyo Girijir habeenna iga maqnaa ma jiro. Madaxweynuhu waa in degmadaas la meel mariyay dhihi jireen. Caawa iyagana waxaan leeyahay way iga herta ee diin iyo hambalyaan leeyahay degmadaas. Waxaan rabaa xildhibaan Elyaas inaan idhaahdo, waadna ka dhawaajisaa daaya qodobada ii qoranay ka mid tahay. Kursiga aad ku fadhido waxaa laga leeyahay Hirshabeelle, waxaana laga leeyahay Matabaan. Waan rajaynaa inaad keeni doonto. Shala markii la qaadayo waan ogeyn Hirshabeelle ma dhisnayne, xaggaa la geeyey, laakiin maanta Hirshabeellaa dhisan, deegaankii iska lahaay. Haddii hee degmo kale soo siyaaday, mid kalena inay soo siyaada laga yaabo. Haddahee xildhibaan federaala male saddex degmo ama laba degmo qof idinka yeelaysa male. Waa in xildhibaanka federaalka lagu soo celiyo kursigaas Hirshabeellaa iskalena. Waa rajaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana hubaa dano inay kugu kalifayso dalka hadduu qof iyo cod noqdo, danaad intuu keeni doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana naqanayaa qof meel kasto meel kaloo dhigtaan la arki doonin. Marka kursigaas waan rajaynaa inuu kusoo noqon doono degmadiisa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.